Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacdu, ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 24-tii bishii lixaad sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 27-dii bishii koobaad ee sanadka 2022. Waxaanu ku jiray mawduucaani ballaarnaa eenu ugu magac daray alwalaa'im ama xafladaha ay dadku qabsadaan iyo shareecadeennu waxay ka tiri. Waxaanu soo maray ilaa toddoba meelahaasaanu soo marray walaa'im iyo xaflado oo wuxuu islaamku baneeyey iyo wuxuu diiday baa labaduba leh. Tii u dambeysay waxay ahayd waliimatu lkhursi ama khursati ama wixii ku saabsanaa oo weliimada maaragtay loo sameeyo qofka dumarka markay dhasho oy umusho oo ay nabad ku kala timaado weliime la sameeyo. Waxaan baraarujinayaa awalan intaana aana bilaabin darsigeenna. Shalay darsigaanu qaadanay xoogaa qoraalka ayaa meel khata kaga jiray. Waxaan idhi alkhursu hiya waliimatu dacaami alatii tucmalu lisalaamati almar'ati min adalqi walwilaada. Kolley akhriska waan hagaajinay, laakiin qoraalka wilaadadaas deelkii baan ka tagnay, marka alwilaad bay noqotay, min adalqi walwilaadati wey, marka deel baa loo idaafeynaya. Intaa kadib, ikhwatii fillahi, maanta weliimada sideedaad ama xafladda sideedaadan maanta qaadanayna waxaa weeyaan waliimatu alqira. Alqira, qiruhu waxaa loo jeedaa adayf weeyaan, waliimatu dayfaan waa dacaamu dayf weeyaan, dayfka cuntada loo sameeyo martida, qofka martida kusoo martiya in wax loo gowrici karo, in maarata weliimo loo samayn karo, cunto loo diyaarin karo iyo wixii ku saabsan wey waliimat lqira. Waliimat lqiraa wahiya waliimatu dacaami alatii tuqadamu lildayfi ida nazl, wahiya sunat mu'akadat cinda jamhuuri alfuqahaa, wa qiila waajibatun. Ikhwat alislaam waliimaan, waliimat alqira bikasri alqaaf la aqriya, alqira la yihahdo waa bimacnaa dayf weeye, waa diyaafada wey, martigelinta weeyaan weliimada la sameeyo wixii la gowraco. Waa weliimatu dacaam weeyaan, waa weliimo cuntadeed loo qadimayo oo la siinayo qofka martida markuu kuu yimaado, kusoo martiyo kugu soo dego. Waana sunno mu'akada nidhi cinda jamhuuri alfuqahaa, jamhuur cilmi waa sunno mu'akaday dheheen. Culimo kalena waxay dhaheen waqiila waajibatun, waa waajib weeyaan. Waa masalo ay culimmadu ku kala aragti duwan yihiin wey. Daliil ma leedahay? Nacam, diyaafadu iyo martigelisku daliil bay leedahay. Wadaliilu can Abi Shurayx Alkhuzaaciyi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu jaa'izatahu. Qaala: wama jaa'izatuhu ya rasuula allahi? Qaala: yowmun wa leylatun, wadiyaafatu halaathatu ayaamin, fama kana wara'a dalika fahuwa sadaqat calayhi. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati limuslim: aldiyaafatu halaathatu ayaamin wa jaa'izatuhu yowmun wa leylatun. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu noo caddaynhayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga jaliilka Abu Shureyx Alkhusaaci wuxuu leeyahay, waxaa ku jira xadiidka, dhegahaygu labadayda dhegood waxay maqleen maaragtay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri, ilaahay iyo qiyaamada qofka rumaysan, falyukrim dayfahu, dayfkiisa iyo martidiisa ha karaameeyo, ha sharfo. Jaa'izatahu, jaa'izadiisa ha maaragtay ha karaameeyo martidiisa. Saxaabigu wuxuu yidhi: wamaa jaa'izatuhu yaa rasuul allahi? Su-aal buu weydiiyey, maaragtay garanay dayfe, jaa'izadu maxay tahay? Nabigu marka wuxuu yidhi: yowmun wa leylatun wey, waa maalin iyo habeen. Martigeliskuna wadiyaafatuna halaathatu ayaamin, waa 3 maalmood weeyaan. Famaa kaana waraa'a dalika, intaa wixii ka dambeeyo 3 maalmood ka badan, fa huwa sadaqatun weeyaanoo caleyhi korkiisa lagu sadaqaysanayo. Lafdiga kale Imaam Muslim waxaa weeye: Diyaafadu waa 3 ayaam, waa 3 maalmood. Wa jaa-isatuhuna yowmun wa leylatun wey. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa qofka Ilaahay iyo aakhire rumaysanow martidaada karaamay oo sharaf baa layidhi. Idan karaamaynta martida al karaamaynayo qowl iyo dacaam iyo soo dhoweyn iyo weji furfuran intuba way ku jirtaa, way noqonaysaa. Jaa-ize maxaa la yihahdaa? Jaa-ize asagaaba nabiga kuu sheegay yowman waleyla wey. Macnaheedu waxaa weeye ninka martida 3 beri buu xaq kugu leeyahay. Saddexdaa beri maalinka u horeeya iyo habeenkeeda xoogaa waa taklifaad isa saariyo, waxbaad u diyaarin, xoogaa yani awooddaada meesha ugu sarreysaad gaadhsiinaysaa. Cunto aada u fiican iyo martiqaad fiican inaad maalinka iyo habeenka ugu horeysa aad u samaysay baa la rabaa. Jaa-isadu waa noocaas wey, inaad isxilqaanti xoogaa maalinka iyo habeenka u horeeya. Labada maalmood ee ka dambaysa wixii caadigaad haysatin buu kula cuni, ee wax ziyaadood u samaynaysa male. Haddaad wax ziyaada u samaysa wax dhibaata male, laakiin xuquuq ahaan kuguma leh inaad ziyaado u samaysa. Maalinka iyo habeenka u horeeya baad xoogaa ziyaado fiican, isxilqaan fiican baad samaynaysa. Amaa labada maalmood ee dambe wixii un reerka haysto buu kula maarata kula isticmaali, waxba qasab kuguma ama waajib kuma inaad wax badan inaad maarata wax khaas ama isxilqaan badan inaad samaysa. Jaa-isadu waa middaa weyn, waa maalinka iyo habeenka u horeeya inaad isxilqaanti baa loo jeedaa. Intaa waa midaas weeye. Midda kale, ikhwati fillahi, dhowr nuqdo, waa mawduuc aada u ballaadhan wey diyaafadu. Culimmadu waxay ka hadlaan diyaafada iyo martigelisku ma waajibbaa mase waa sunno wey. Jamhuur ahlcilmi oo madaahibta Axnaafta iyo Maalikiyada iyo Shawaaficdu iyo qeyb Xanaabilada kamida, jamhuur madaahib aqlabkoodu waa sunno mu'akaday dheheen, sunno mu'akada weeyaanoo waajib maahay dheheen. Bacd alculamaa oo madhabka Xanaabilada u xoog badan iyo rag kaleoo kamida waxay dhaheen waa waajib weeyaan, waa waajib inuu martigelinta waajib weeyaan bay dheheen, weliba maalinka iyo habeenka u horeeya waajib weeyaan bay dheheen. Almuhim waa masale ay culimmadu saa u kala aragti duwan yihiin. Nusuusta markii la dhuuxo waxaad moodaa dadka yidhi waa waajib inay u dhow yihiin. Limaada? Lianna nusuusta awaamir baa ku sugan, awaamirtaana wax leexiya lama hayo. Falyukrim baa layidhi dayfaw, dayfkiisa ha karaameeyo. Idan waa masale xagga xukunkeeda culimmadu ku kala aragti duwan yihiin, waa sunno mu'akada iyo waa waajib, labaduba way soo aroortay. Waxaa kale oo culimmadu ay ka hadlaan diyaafada iyo martigelisku waa akhlaaq islaamiya wey, waa maaragtay waa akhlaaqyaha aada u fiican wey oo sarsare wey, makaarim alakhlaaq bay ka mid tahay, akhlaaqda aada u sarreysa. Saa darteed marka qofka waxyaabaha islaamku aada u tashjiiciyo oo aada u boriye weeyaan. Culimmadu waxay ka hadlaan waa iyo qofka ugu horreeye martigelin sameeye, waa abuna Ibraahim bay dhahaan, Nabiyullaahi Ibraahim weeyaan bay dhahaan. Nabiyullaahi Ibraahim waa awalu man dayafa maarka adiyaafa, qofka ugu horreeya oo diyaafada sameeye. Saa darteed ba waxay dhahaan waxaa lagu magacaabaa Abudayfaan baa la yihahda, Abudayfaan macnaa martida aabbahood baa la yihahdaa. Waxay dhahaan Ibraahim markii laga hadlay Nabiyullahi Ibraahim isagaa ugu horreeyey oo qur-aankeennana wuu noo sheegay inuu maaragtay uu la malaa'igtii uu u keenay, maaragtay ay soo aroortay mar cijli samiin iyo cijli xaniid labaduba inay soo aroortay, dibi buuran ama dibi solan inuu u keenay malaa'igtii uu usoo u keenay. Awalka ugu horreeye oo martigeliye sameeye weeyaan bay dhahaan. Waa qofkii ugu horreeyey oo ragga oo isguda weeyaan bay dhahaan. Waa qofkii ugu horreeyey oo shaarubta iska jaray dhahaan oo gaabiya. Waxyaabaha sunankaasoo dhan Nabiyullaahi Ibraahim abutawxiid abulambiyaa ayaa u horreeyey bay dhahaan. Laakiin atharka dhahaya asagaa martida ugu horreeyey awal man maaratay dayaf maaratay adiyaafa waa athar mawquufa sida raajixo, Saciid bin Musayib buu ku joogaa, taabicigaasuu ku joogaa. Taabiciga wuu ka asaxay, laakiin marfuuc ahaan nabiga inuu uga asaxay dood baa ka jirta. Intaa markaan ka tago, culimmadu waxay dhahaan martidan la yidhi waa maarata waa waajib iyo waa sunno mu'akada in la soo dhoweeyo waa martidee? Qolo waxay dhaheen waa qofka say u badan waxay dhaheen culimmadu waa ninka musaafirka magaalo kale ka yimid wey. Martidan laleeyahay hala ikraamo oo waxa loo gowraco ama maaragtay cuntaha loo sameeyo waa qofka magaalo kale iyo safar soo galay wey.
Laakiin qof magaaladii kula degan oo un ku soo booqday marti lama yidhaahdo, kaasoo kale marti lama dhaho, waa zaa'irun weeyaan, kusoo booqday weeyaan. Masalada kale culimmadu ay ka hadleen waxaa ka mid a magaalada iyo baadiyaha, tuulooyinka iyo magaalooyinka waaweyn iyo baadiyaha ma isku wada mid baa martigelisku? Jamhuur ahlicilmi nacam bay dheheen, marti waa un marti weeye, ama baadiye ha deganaado qofka ku imanaya, ama baadiye deganow, ama meel tuulaa deganow, ama magaalo weyn deganow, marti hadday ku timaado waa xuquuqdoodii bay kugu leeyihiin. Imaam Maalik isagu ka duwan, wuxuu leeyahay haddii magaalo weyn tahay oo hoteelo la seexdo iyo meelo cunto laga cuno hadday leedahay, martidu waajib maaho inuu qofku la martigeliyo, waajib maaha yuu leeyahay Imaam Nawawi, Imaam Maalik cafwan. Oo wuxuu leeyahay mar haddii meeluu seexdo iyo cunto uu cuno, meeluu cunto ka cuno iyo meel uu hoteel uu seexdo oo magaaladu leedahay, haddii xoolihiis ha isticmaalo yidhi, hoteelka ha dego oo madaacimta meelaha cuntada maaragtay lagu diyaariyaan ha ka quuto yidhi, oo xoolihiis ha isticmaalo. Ama meelaha aan meel la dega lahayn oo ama tuulooyin ah ama baadiye ah, taas waa la iska rabaa martigeliska. Wax fara badan bay culammadu ka hadlaan. Waxaa kaloo ka mid a martigeliyada, qofkan martida ah cuntada la siiyo intaas inuu wuxuu ka cuno mooyaane inuu ku tasarufo oo ama uu jeebabka ku qaato ama weel intuu ku gurto uu qaato, ma u bannaan tahay mase uma bannaano? Ama cid kale uu yidhahdo kaale ila cuna, ama bisadii wax ag marayo wax ka siiyo, ma u bannaan tahay mase ma bannaano? Way ka hadleen culimmadu, mayay dheheen. Asaga waxaa un la siiyey, waxaa loo siiyey idan inuu cuno, wuxuu markuu cuno intaa muu tasarufo ugu leeyahay dheheen, laakiin inuu si kale ugu tasarufo ama dad kale u yeedhoo siiyo ama xayawaanaad wax ka siiyo ama jeebabka uu ku qaato ama weel uu ku gurto xaq uma lahay dheheen. Idan waa inuu middaa u helay dheheen. Isaga waxaa lagu martigeliyey inuu cuntadan cuno, wixii calooshiisa uu geliyo wixii ka baxsan xaq uma lahay dheheen inuu ku tasarufo. Masalada kale ee culammadu ay ka hadlaan waxaa ka mid a ninkii haddii la martigelin waayo oo martigeliskii ay maaragtay ay dadkii bukhalo noqdaan oo waxba siin waayaan, inuu xoog oga qaato ma u bannaan tahay mase ma bannaano? Waa masale culammadu ku kala aragduwan yahay. Qolo waxay dhaheen waa waajib, xoog haddii ayagu martigelin waayeen oo bukhalo noqdeen ase uu baahan yahay inuu ka qaato, xoog oga qaato way u bannaan tahay bay dhaheen. Nusuus baana ku soo aroortay oo nabigu uu yidhi ha ka qaato ciddii intuu cid marti, qofka intuu cid martiyo waxba siin waayaan, wixii xaq ahaan iyo martigeliska ugu filan ha ka qaato, falaa xaraja caleyh, wax dhibaatana dushiisa ma haydha. Laakiin jamhuur ahlilcilmi way diideen arrinkaas oo waxay soo deliishadeen nabiga qowlkiisa, xadiidkiisa uu leeyahay ma banaano qof muslima qof kaloo muslima inuu xoolihiisa ka qaato bikayri idnihi, idan la'aan inuu oga qaato ma banaanay dheheen. Laakiin halkaa dood dheer baa ka jira. Qolana waxay dheheen waa waajib inuu ka qaato, xadiidkan waa khaas weeyaan, waxaa laga soo reebayaa ilaa diyaafada mooyaan. Qolo kalena waxay isku dayeen inay jamciyaan oo waxay dhaheen ninka loo ogol yahay waxaanu leenahay asalkeedu marka ma banaano inaad maaragtay aad xoolo qof kale leeyahay isagoona kuu idmin inaad qaadatay ma banaano, laakiin haddaad halaag ka cabsanayso intay ku martigelin waayaan naftaadu inaad aad dhimatay aad ka yaabaysi, inaad xoog oga qaadatay way bannaan tahay. Almuhim aad iyo aad bay oga hadlaan. Waxaa kaloo ka hadlaan aadaabu diyaafa, marti ninka ama aadaabu dayf, ninka martida aadaabtiisa iyo waxyaabaha looga baahan yahay ama waxyaabaha la rabo inuu qofka lagula dhaqmo. Marka ugu horreeya uu ku yimaado qolkaad dejinaysaa, meel baad meesha ugu talagalay baad dejinaysaa, ugu talagashay. Waxa ugu horreeya aad baraysana waxaa ka mid ah layidhi qiblada dhinaca loo tukado, musqushii iyo waxyaabaha ku saabsan. Maxaa yeelay qof mar hadduu muslim yahay inuu tukadaa la rabaa, marka meeshuu u tukan lahaa, musqushii qadaa'ulxaaje ku gudan lahaa iyo waxyaabihii ku saabsan. Almuhim waxyaaba fara badan oo ku saabsan aadaab markaa diyaafa ayay culammadu ka hadlaan. Waa baab aad iyo aad u weyn weeyaan. Innagu maxalu shaahidkeennu inay wax la gowrici karo, marti kuu timid darteed wax u gowrici karti, cunto inaad u diyaarin karti, xaflad noocaasa. Xafladdu maaho in durbaamo la tuma, bimacnaa cunto la diyaariyo oo dad la siinhayo oo dhan ba xaflad baa la dhahaa. Waxay dhahaan Nabiyullaahi Ibraahim, waxaan idhi asagaa maaragtay ugu horreeyay wax martigeli sameeya. 2 mayl buu socon jiray, 2 mayl ayuu socon jiraa la yidhi markuu rabo, mayl ama 2 mayl buu socon jiraa layidhi markuu rabo inuu qadeeyo, uu dad dooni jiray baa layidhi. Hal mayl ama 2 mayl waa almost wax 3 kilomitr ku dhow ayuu socon jiraa layidhi, marti uu goobi jiray oo uu raadin jiraa layidhi si uu u cuno, si uu wax oola cuno. Idan aad iyo aad bay u qiimo badan tahay, waa akhlaaq fiican. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa.
Idan maanta halkan waxaanu ku qaadanay weliimadii, waliimat lqiraa ama waliimat dayfaan, martigeliska iyo weliimadiisa wixii ku saabsan. Hal mar baan xadiidka akhrintiisa aan ku noqon hayaa. Can Abi Shureyx Alkhusaaciyi radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu jaa'izatahu. Qaala: wamaa jaa'izatuhu ya rasuula Allahi? Qaala: yowmun walaylatun, wadiyaafatu halaathatu ayaamin, fama kana waraa'a dalika fahuwa sadaqat calayhi. Muttafaqun calayhi. Wa fii lafdin limuslimin: adiyaafatu halaathatu ayaamin wa jaa'izatuhu yowmun walaylatun. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.